Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kale, mar kale isku soo noqod wanaagsan idin leeyahay asxaabteyda. Saaka waxaa noo wada, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, qiso yar iyo maaragtay dhiirigelin yaroo la socoto, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qisadan waxay tahay yacni nin taajir ah oo xoolo aada u fara badan haystay iyo nin faqiir ah oo kulmay. Maaragtay, markaas ay kulmeen, maaragtay, uu la yaabay ninkii taajirka ahaa ninkan faqiirka ah siduu u faraxsan yahay, siduu habi u yahay, siduu u degan yahay, iyo weliba isaga isku barbar dhigay isagoo taajir milyoneer ah haddana wax farxada iyo wax maaragtay qanaaca aan haysanin. Marka qanaacada iyo farxadda meesha laga helo inaa ogaato inay tahay inaysan ahayn xoolaha adduunka ama inaad taajir tahay inaysan ku xirnayn, ee adigoo wax yar haysta inaad farxi karto, inuu Ilaahay farxad iyo qanaaco ku siin karna ogaato. Ninkan taajirka ah wuxuu lahaa xaas iyo ilmo ayuu lahaa, uu shaqaynayay. Saas aawageed wuxuu dareemay xoolihiisa in haddii uu xaaskiisa iyo ilmihiisa la joogo in ay hoos usii dhacayaan oo ayna kordhaynin oo wixii waa la cunayaa ayuu dareemay. Saas aawageed wuu ka haajiray. Wuxuu yiri, magaalo kale ayaan tegayaa, aad baan u shaqeynayaa. Meeshaan ka shaqey jiray maaragtay 8 saacadood oo kale, waxaan ka shaqeynayaa 12 saac oo isku bixis ayaan shaqeynaa. Marka halkaas ayuu aaday. In badan ama waqti badan ayuu shaqeynayay, ciddiisii uma tago, jaanisuu u la-yahay sifo uu xoolo fara badan ku shaqeeyo. Mar walba waxa uu raadinayaa waxay tahay farxad. Farxadda ayuu la-yahay. Wuxuu isleeyahay marka haddaa xoolo fara badan shaqeysato oo xoolahaaga meeshaa ka rabto adiga ay gaaraan, farxadda way iska imaan doontaa ayuu isleeyahay. Wuu shaqeynayaa xilli walba, wuu shaqeynayaa, wuu shaqeynayaa in badan, habeen iyo maalin ayuu shaqeynayaa. Waqtigii dhan uu seexan lahaa wuxuu kusoo koobay 4 saac, 5 saac, inta kale shaqo uu taagan yahay. Maalinkii dambe isagoo noocaas ku jira, milyaneerna markaas ah, welina aan meeshii farxaduu raadinayay aan haysanin, ayuu wuxuu meel inuu aado ayuu rabay. Meesha markuu aadayo wuxuu soo kireystay taxi. Taxigaas nin iska yara faqri ah oo taxigiisaas nolol maalmeedkiisa ka hel ayaa wato. Wuxuu arkay ninkii oo faraxsan oo qoslaya oo tagsiilo waaye, xoolo ma haysto, waa tagsiile, wixii tagsiilaha kasoo gala ayuu ku nool yahay. Sidaas awgeed waa nin iska qoslaya, waa nin iska faraxsan. Qofaa soo wacay, wuu la sheekaysanaya, wuu la qaraaxaysanaya, hooyadiisuu wacaya, ilmihiisii wuu la hadlayaa, wuu la jooga saako kasoo tegay, moogtahay. Marka intuu tagsiga sii waday haddana hooyadiis wacaa, wuu la sheekaysanaya, aada buu u qosla, wuu faraxsan yahay. Wuxuu la yaabay ninkan farxadda u haysto. Talo wuxuu is yiri, ninkan waa tagsiile oo gaariga gaari raax maahan, waa tagsiile nin ku shaqaysanaya, sidaa dhan wuu u faraxsan yahay. Aniga intaasoo sano ayaan farxad raadinayaa, milyoneer ayaan ahay, ilaa haddana farxad ma haysto ayuu iskula hadlay. Ninkii oo la sheekaystay wuxuu niyow ii wara, seetan fiicanta, tagsigaad maa iskale u dhahay. Bay ayuu taxi ani melihi, waa ii kiraysan yahay, qofaa iskale, waa kasoo kiraystay, maalinkii ama bishii ama lacag siiya ah uu dhahay oo kiro ah. Aniga ilmahaygii hooyadayna waa ku noolnaa, alxamdulilah, nolol maalmaadkaygaan ka helaa uu dhahay, waa ku faraxsanahay. Markaasuu intasaa ku faraxsan tahay? Haa, waa ku faraxsan u dhahay, weliba waa ku qanacsanahay ayuu yiri. Tagsiga aniga melihi, laakiin waan ku shaqaystaa, nolol maalmeedkayga iga soo gala, waa ku dhaqanahay, alxamdulilah ayuu yiri. Marka wuxuu dhahay, farxadan oo dhan intee ka heshay adigoo tagsiga lahayn oo gaari islaameed wadato oo maaragtay ka helaya waxyaroo nolol maalmeed oo kaasoo gala ka helaya, ayaa nin aada saa u faraxsan tahay, xagee ka heshay farxadan tirada badan? Marka wuxuu dhahay, ani waxaan haystaa uu dhahay, qanaaco ayaan haystaa, alxamdulilah, wixii aan helay ama aan isoo gala ayaan ku qanacsanahay oo waxaana qof iimaan leh ayaan ahay. Adiga ma tihid miyaa qof iimaan leh? Wuxuu aniga muslim ma tihid miyaa uu dhahay. Marka wuxuu aniga muslim maahi uu dhahay, waxaan ahay kiristanaan ahay, muslim maahi. Haddana wuxuu yidhi, muddo 7 sano, 8 sano ayaa waxaan raadinayaa uu dhahay farxadda, farxad ayaan raadinayaa, milyaneeraan ah uu dhahay, ciddaydii waxay ku nool yihiin magaalo hiblaayo, anigana meeshaas ayaan ka shaqeeyaa uu dhahay. 12 saac oo xariir ayaan mararka qaar inta badan shaqeeyaa uu yidhi. Intaas waxaan raadinayaa uu yidhi.
Farxad inaan helo. Marka farxaddiina waan la ahay, aad baan kuula yaabay uu yidhi. Waxaa isoo jiidatuu dhahay markaad hooyadaa la sheekeysanaysay, qosolka iyo farxadda iyo deganaanta habinimada aada haysato ayaa aada ii taabatuu dhahay. Waayo anigoo milyaneer ah maanta wax alla waxa aan rabo ama waxa aan doono daqiiqada ay igu qaadanaynin ayaanan haysan farxaddaas aada haysato oo kale. Aniga wuxuu yidhi qof iimaan lahu muslim aan ahay, qanaaco ayaan haystaa, alxamdulilah, inteeda ku kalsoonahay. Maanta wuxuu yidhi tiirab haddii ii timaado, yidhi, ilmahayga lacag yar oo markaas uu ku sheegay 2000, 3000 inay bangi ugu jirto, waxaan ka hayn igama dhexlayaan. Haddana waxaan aaminsanahay oo inaan ahay qofka dadka ugu nasiibka badan oo maanta wuxuu cuni lahaa haysta, gaarigiisa uu ku filan yahay. Marka ninkii aad buu ula yaabay, aad buu ula yaabay. Marka wuxuu yidhi qanaacadan oo dhan islaamka intay ka heleen? Islaamnimada iskale ayuu yihi qanaacada. Anaga dad muslin ahaan Ilaahay baan rumaysanahay, qanaacadana Ilaahay baa baxshay, xoolo ma bixiyaan. Ilaahay ayaa qanaacada bixiyo, xoolaha qanaaco ma baxshaan. Bal xooluhu waxay isku daya qofka ku keenaan inuu qofku ama meelo sii dhigdhigo ama inuu sii raadsho ama inuu is yidhaahdo badi ama olol inuu sii geliyo ama waqtigoodii ka lunshaan ayay ku keenaan. Laakiin aniga shanteeda waqti masjidan ku dugtaa, ilmahayga iyo xaaskayga iyo hooyaday wuxuu nolol qurux badan aan ku noolnahay. Haddana waxaa soo gala wax yar, wax yaroo markuu ninkaa u sheego lacagta asaga one day soo gasho, 25 meel markii loo qeybsho meel kamida aan dhammayn ayaa soo gasha. Marka waxaad ogaataa, qisadan waxaan uga dan leeyahay, waxaad ogaataa walaalkayga ma walaasheedii, farxadda inaan laga helin xoolaha, farxadda in laga helo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo adkaartoo la badsado, inay qofka siido qanaaco iyo deganaan iyo iimaan inay siiso. Waxaad ogaataa in waxa gurigaaga yaala haddaad qanaaco leedahay ay ku deeqayaan, aana dareemayso in gurigaaga oo buuxo. Waxaa jirta hadda ka hor gabar ninkeeda ayaa naag la guursaday. Marka gabadha iimaankiibaa si ka noqday. Waxaan dareemay bay tiri gurigayga inuu yahay zero, wax inay yaalaan baa loo maleynay. Xagga haddaan fiirsho gurigiyo empty waxba ku jirnaan dareemayaa, haddaan xagga fiiriyo waan dareemaya wax yaala male. Gurigayga waxay tiri waxaa yaala wax walba oo la cuno, ayu nuuc wax la cuno ayaa gurigayga yaala. Haddana waxaan u arkaa inaysan waxba gurigayga oolin. In badanaa qur-aan lay saaray, in badana Ilaahay lay bariyey, in badana lay dejiyey, aad baa lay maslaxay, wax walba ayaa lay siiyey. War hal sano muddo ah ayaan waxaan dhex taagnaa ay tiri meel qalalan oo madow inaan dhex taaganaa camal ayaan isku haystay. Hal sano kadib ayaan Ilaahay ii soo celishay qalbigaygii, maskaxdaydii ii degtay. Gurigayga waxaan ogaaday wax ka maqan inuusan jirin, wax walba mid yar, shay yar iyo shay weyn wax la isticmaalo inay wada yaalaan. Hore inay yaalaanna waanu ogaa, laakiin maseerka xaaladaas igu dhaca xilligaas ayaa iimaankiisa kale iga noqday. Balse waxaan dareemay wax gurigan yaalan inaysan jirin, ilmaha waxaan siinaa inaysan jirin ayaan u malayn jiray tiri. Guriga inuu eber yahay, wax yaalaan la arag. Markaasaan xilli walba dhihi jiray keen lacag wax lagu soo gado, keen lacag wax lagu soo gado, keen lacag wax lagu soo gado. Waa liila yaabi jiray. Gurigiina waa buuxaa, wax walba meesha yaalaan ku bololayaan, cid og iyo cid soo qabanaysa lama arko. Marka xooluhu qofka horta iimaanka way kasii qaadaan. Dadkaad arkeeda ee maseeraya ee waalanayana, waagii hore waxaa markii xoolo la-aantu jirtay oo waxba la haysanin iyo hadda oo wax kasta la helay, hadduu sii daran yahay. Iimaan la-aantu hadday sii badan tahay. Waagii hore qofka wax yar haddii la siiyo way iska qanci jirtay, haddii kale saamaba noqon jirin. Laakiin hadda waxaa arkaysaa qofkiiyo maasha Allah nimco Ilaahay ou sii midii ugu wacnayd qof ou sii ku dhex jira oo haddana meel cidlaa ka taagan, iimaanku uusa ka yiri. Xooluhu marka waxaad ogaataa inay uga daraan dadka wax walbana dhibaataa maaragtay meesha laisleeyahay way xalliyaan, inay sababna ku leeyihiin. Way xalliyaan oo waxyaabo badan ay xooluhu xalliyaan, oo qofku hadduu xoolaha si wanaagsan u adeegsado, maasha Allah, irid kasta oo wanaagsan oo Ilaahay raalli kayuu ku furan karaa. Laakiin waxaa ogaataa farxadda dhabtaa iyo waxyaabaha dhabta ah waxaa laga helaa waa Ilaahay cabsidiisa.
Waa Ilaahay oo siqa lagu haysto oo maaragta kalsooni badan lagu qabo, oo aada og tahay wax walba wixii kusoo mara ama wixii kugu dhaca inuu Ilaahay kuu keenay, inuu Ilaahay kaa qaadayo, inuu Ilaahay ku siinayo. Waxaad og tahay waaye. Ma ahan inaad qofku is yidhaahdo xoolaha haddaad shaqeyso horiyo gadaal farxad waad helaysaa, inaad is tiraahdo maahan. Xoolaha adduunka keligooda farxad ma dhaliyaan, balse qofku markuu Ilaahay abuur si dhab ugu xiran yahay, iimaankiisa oo buuxo, markaas ayuu farxadda saxda heli karayaa. Haddii aad dooneyso inaad farxad dhaba hesho oo farxadaadi kaamil noqoto, waxaan kugula talinayaa markuu waaga kuu bariyo iyo marka qoraxda kuu dhaca inta ka dhexeysa, waxaa isku daydaa waqtigaaga ugu badan inaad adkaar akhrisato, inaad Qur-aanka akhrisato, in waqti badan uusan maalayacni kaaga bixin, inuu afkaaga ka qoynaado dikriga Ilaahay, inaad maanta dhan tiraahdo astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Inaad ku celiso maantaasoo dhan, wallaahi farxadaa heleysaa, farxad mid ugu fiicneedaa heleysaa. Qofku markuu dego, habi noqdo, farxadda uu helo, wax alla wuxuu doonayeyna si saqiran oo aan dhib badnayn ayuu ku helayaa, isagoon dareemin meeshay ka yimaadeen ayuu helayaa. Marka walaalahaygiyo, waxaan iiga talinayaa oo niiga dardaarmayaa inaadan isdhihin farxadda kaa maqan iyo murugta ku haysato waa xoolo la-aan iyo shiidkaa dareemayso. Haddaa shiidii ka bixi lahayd xoolihii adduunka, haddaa heli lahayd farxad ba heli is leedahay, waxaad ogaataa inaa xoolaha farxad fara badan laga helin. Farxadda faraha badan lagama helo xoolaha adduunyana. Qofku markuu helo irid kale iyo wejiyo kale iyo waxyaabo hor Allah ayaa usii bilaabanaya. Ma ahane adoo wax heshay isma dhehaysid markaan waa heshay waxaa u baahneede, bal cibaadada ku dheg isma dhehaysid. Wallaah xoolaha moor ay kugu bataan ama aada hesho, waxaa sii bilaabay inaad hore usii socoto, inaad wax hebel sii sameyso, inaad mashruuc hebel sii gasho, inaad wax hebel sii bilowdo ayaa bilaabaysaa. Laakiin haddii aad farxad qalbiyana oo Ilaahay xaggiisa haysato, waxaa haysato haba yaraadaan, way ku deeqayaan, wayna ku anfacayaan. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay iyo qof walba oo asagoo weyn isleh xoolo adduunya soo qabo, adduun saa u ceerinayso ayaad ka haraysa, adin baa ka haraya. Adiga adduunka qofku kasoo hara ma aragto, qof asagoo taagan adduunkii dhammaaday lama arag. Hadda ku horta kadib waa gooni in la arko. Marka adigoo adduunka sii ceerinayo isle ka daba tag, ka daba tag isleh, ayaa waxaad ogaanaysaa in taadii ay dhacday oo waqtigaaga u dhammaaday. Haddii waqtigaagu dhammaadana, farxad iyo murug iyo wax alla waxaad hadda ka shaqeyday waa dhammaadeen, waxaad shaqaysatay ayaa kaa horeeya. Ka war haddaa adduunyo la burin jirtay oo adan reero aakhiraba ahayn, ka waran maxaa markaas kuu yaala? Soo murug iyo stress bilowgeeda maahan. Ilaahay aayaheena dambe maaragtay iyo meeshaan u dhammaanayno, Ilaahay meel hoog la noogama dhigo, meel wanaagsan Allaha nooga dhigo. Marka walaalahey, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan ku dadaala in Ilaahay maaragtay uuna waafajiyo abshirta, oo Ilaahay tawfiiqda nagu duwo, Ilaahay xusnul qaatima oo nagu dilo, Ilaahay oo maaragta tawxiidka maalinta teena u dambeysa oo afkeena ku dhajiyo. Qof alla qofkii tawxiidka ku dhega oo yiraahda markuu u dhimana oo u dambeysa yiraahda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, daqala aljanna ayaa la yiri. Marka Allahna waafajiyo. Walaaleyga aan jecel, meel boo subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Bal adiga maxay kula tahay farxadda in laga helo, sida fikirkaaga ay tahay iyo farxadda waxa aad aaminsatay in laga helo, iyo haddii ay kusoo martay qiso aad farxad saxa ku heshay, nala soo wadaag insha Allah. Aniga waxaan ku aaminsanahay in farxadda kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga laga helo, adkaarta la badsado in laga helo. Xoolaha adduun markay kugu bataan inay murug iyo stress kugu sii badinayaan oo farxadda fara badan aadan ka helaynin, oo maalinba ay irid cusub kutusayaan, oo maalinba mashquul adiga aakhiradaadii iyo waxa akhrisan lahayd ay kaa mashquulinayaane. Maalin walba aad arkayso alele wax hebel sameey, meel heblaayo ka dhis, meeshan ku dar, wax hebel kusoo dir, kusoo saa-idin, inay kugu mashquulinayaanan ogahay. Marka dee haddaa iga fikra duwan tahay iyo haddaa ila aaminsan tahay, soo qor insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.